Sheegi kartaa dadka yaryar iyo dadka waaweyn yaa active ah politically?
Wallahi niyahow, taas su-aal fiican waaye. Waxyaabaha hadda aan baaran oo researchiga qaarkood kasoo baxayna waa qeybe ka tahay. Waxaan arkay, waxaan wareystay dhalinyaro yaryar oo waddankan ku kortay aan wareystay oo mataqaanaa research ka mid ah, mataqaanaa cilmi baarisida ka mid ah. Qaarkood ma codeeyaanba dhalinyarada yararka mataqaanaa oo waddankan ku barbaaray mataqaanaa. Marka midaan ka mid ah aan wareystay mataqaanaa wuxuu yidhi mataqaanaa hadda adaa macnaha igu dhiirigeliyo mataqaanaa wareysiga iga qaadayso aaba dhiirigelin iyo mataqaanaa inaan codka ardayda aan ka qayb qaato.
Daawadayaal, kusoo dhawaada marka le barnaamij gaara. Maanta barnaamijka waxaa marti nooga ah Abubakar Sani oo ka socda Ohio University, halkaasoo PhD uga diyaarinayo. Waa nin waxaanu jeclaan lahayn, maadaama magaalada Seattle soo gaadhay, aad ku sugan tahay, dad badanna aad wareysatay, bal waxaa nooga warantaa ujeedada socdaalkaaga iyo wareysyadii aad dadka ka qaaday. Bal wax nooga wataa.
Bismillahi raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin 100% Salaxley TV, dhammaan adiga iyo Cali soo dhaweynta qiimaha badan tana ay sameyseen. Kulli magacayga waa Abubakar Saney. Waxaan ka yimid gobolka Ohio, magaalada Columbus aan deganahay. Dhammaan mataqaanaa kulli community saa ogtihiin mataqaanaa Columbus ka mid ah meelaha Soomaalida u badan yihiin stateka waddanka Mareykanka aan deganahay. Socodkeyga kulli wax kale maaha, saa sheegtay kulli taba waxaan hadda aan wadaa PhD, shahaadada macnaha doctorate-ka oo aan ku sameynayo mass communication ama mataqaanaa waxyaabahan la xiriira media iyo xiriirka cilaaqaadka. Marka kaasoo mataqaanaa focuskaygana uu saaran yahay dhammaan Soomaalida waddankan degan, Mareykanka degan, inay macnaha ay qaabkay uga qayb qaataan ama ula falgalaan mataqaanaa siyaasadda waddankan, codeyntooda, si ay u isticmaalaan media oo macnaha markaa media leeyahay waxaan ka wadaa mataqaanaa mediaha guud ee waddanka macnaha ka shaqeeya mainstream-ka ah ama macnaha localka ah ama mataqaanaa nationalka ah iyo kuweena localka ee Soomaalida leedahay mataqaanaa gaarka ah sida Salaxley oo kale iyo wixii lamid ah, oo macnaha si u caawiyaan Soomaalida macnaha community Soomaalida meel kasta ay joogaan gobolka stateda macnaha Mareykanka degan yihiin, arrimaha ku saabsan codeynta iyo mataqaanaa doorashooyinka. Taasaa macnaha ugu weyn waxyaabaha aan sameynayo. Waxaa marka focuskayga yahay mataqaanaa afar state: stateka Maine la dhaho oo Portland iyo Lewiston magaalada Soomaalida degan yihiin, iyo stateka macnaha aniga aan deganayo Ohio ah, iyo Minnesota iyadana macnaha ay degan yihiin Soomaalida ugu badan Mareykanka degan, iyo gobolkan Washington mataqaana state oo magaalada hadda Seattle aan joogno mataqaanaa ay qayb ka tahay oo aan soo booqday mataqaanaa.
Sax. Marka safarkaaga ugu horreeya hadda wuxuu kusoo aaday Seattle, kuwa kale uu ku dhiman yihi weli?
Maya, Minnesota waa booqday oo hadda bisha samarka hadda macnaha aan soo dhaafnay mataqaana bisha July waxaan tagay Minnesota, aan tagay mataqaana badan asxaab mataqaana aan ku leeyahay aad ii soo dhaweeyeen. Kana wax kalena waxaan u tagay mataqaanaa kaliya inaan community aan arka mataqaanaa se u nool yahay Soomaalida mataqaanaa si isu abaabuleen ganacsiga dadka jira macnaha gobolka Minnesota oo kale mathalan, for example magaalada Minneapolis ay u badan yihiin Soomaalida. Si macnaha ileen waddankan macnaha hadda waxay Soomaalida joogtaa 30 sano ka badan hadda ugu badnaan.
Sax.
Marka say macnaha u degeen waddankan iyo qaabkay u degan yihiin u nool yihiin inaan arkaa mactana ugu weyn doorasho booqashooyinkii aan ku wareegayo mataqaanaa.
Generationka
Marka Seattle hadda macnaha laba ii ah. Waxaan rabaa iyadana sanadka soo insha Allah taala bisha January marka la gaarana inaan gobolka Maine aan tago insha Allah.
Sax. Marka aad caadiga aad tahay aad meelaha kala booqanayso iyo markaad research samaynayso way kala duwan tahay badanaa. Marka imika waxaad ku jirtaa xilligii dadka aad u fiirsanaysa, bal waxay samaynayaan, waxay qabanayaan, siday dhaqankooda iyo sida dadku ula dhaqmayaan.
Aad iyo aad.
Marka safarkaaga maadaama uu qaabilsan yahay arrinta researchka, maxay lahaata ku baxay?
Wallahi kulley taba su'aal fiican waa su'aasha Maxamed. Kulley taba Soomaalida hadba mar meela joogtaa mataqaanaa. Haddana waxaa moodaa hadda saan sheegay mataqaanaa 30 sano muddo ku dhow aan Maraykan joognaa mataqaanaa. Dadkeena ugu horreeyay waxay yimideen 1993, 93 yimideen. Waxaa moodaa Soomaalida noocan maaha inay degeen waddankan oo businessay samaystaan, ganacsiyo leeyihiin mataqaanaa. Ilmihii halkan ku dhashay hadda macnaha ku qaangaaray oo mataqaanaa hadda maanta dad waaweyn oo mataqaanaa jaamacada dhigta ama mataqaanaa ama xataa reera yeelan kara mataqaanaa qaarkood. Marka taas marka waxay keenaysaa mataqaanaa marka su-aasha waxay tahay mataqaanaa meesha imaanayso jaaliyadda se macnaha ay say tahay nolosheeda waa sidee, yani macnaha nolosha macnaha ay ku nool yihiin ma nolosha halkaana mase waa nolol macnaha weli ilaa hadda macnaha ku saabsan inaan noqon doono. Marka waa arrin macnaha taagan arrintaas mataqaanaa oo Soomaalida qaarkood ay ku jiraan, dadka qaarkood ilaan dadka waa iskaga guuraa, waana dareemi karaa sababta qaarkood waxaa jira hilow baa jira mataqaanaa waddanka ku saabsan oo macnaha waddanka in loo noqdo. Laakiin runta waxay tahay mataqaanaa maadaama halkaan la joogo muddo ilmihii ku dhasheen meel laga aadi maayo. Yani Soomaalida mataqaanaa sida badan dadka qaarkood waxay isku sheekayaan mataqaanaa inay noqon doonaan.
Laakiin marka hadda aniga issue hadda aan doortay, hadda aan kaga hadlayo macnaha Soomaalida iyo siyaasadda waddanka kala falgalkeeda, waxaa arkaysaa hataa mataqaanaa oo hadda Minnesota mataqaanaa tusaale noo tahay mataqaanaa in Congress woman Ilhaan Cumar in la doortay mataqaanaa ay maanta Congresski macnaha US ay joogto. Waxaa ka mid ah iyagana kuwa iyagana localka ah oo hadda stateka oo ahay aniga aan ka mid mataqaanaa laba qofood ayaa gobolkii macnaha baarlamaankiisa ku jirta mataqaanaa state mataqaanaa representative ka ah. Intana waa sidoo kale mataqaanaa. Waxaa kaloo iyadana lamid ah Maine oo hadda iyadana aan ka hadlayo arrimihii mataqaanaa ku jirta researchgayga oo iyadana mataqaanaa ay laba qofood iyadana ay ku jiraan stateki baarlamaankiisa ku jiraan mataqaanaa. Marka waxaasoo dhan waxaa iyadana sii hooseeya city councilska mataqaanaa iyo waxaa iyo school boardska iyadana ku jiraan mataqaanaa oo Soomaalida ay ku jiraan. Waxaasoo dhan marka waxay tusinaysaa mataqaanaa Soomaalida waddankan way degan tahay. Waxay muujinaysaa mataqaanaa waddankan inaan degannahay. Marka inkastoo qaarkeena qalbigeena xagga iyo waddanka ku xiran yaalaadana, laakiin hadda markaan runta ka hadalno mataqaanaa meel looma socdo.
Sax. Waxaa kaloo jira, bal maxaa nooga sheegi kartaa dadka yaryar iyo dadka waaweyn yaa active ah politically?
Wallahi niyo taas su'aal fiican waaye. Waxyaabaha hadda aan baaran oo researchiga qaarkood ka soo baxayna waa qeybay ka tahay. Waxaan arkay, waxaan wareystay dhalinyaro yaryar oo waddankan ku kortay aan wareystay oo mataqaanaa research ka mid ah mataqaanaa cilmi baarista ka mid ah. Qaarkood ma codayaanba dhalinyarada yararka mataqaanaa oo waddankan ku barbaaray mataqaanaa. Marka midaan ka mid ah aan wareystay mataqaanaa wuxuu yidhi mataqaanaa hadda adaaba macnaha igu dhiirigeliyo mataqaanaa wareysiga iga qaadayso aaba dhiirigelin iyo mataqaanaa inaan codka ardayda aan ka qayb qaato. Waxay kusinaa marka generationka yararka ah mataqaanaa macnaha sida anaga kuweena waaweyn oo kale ma aha. Yani macnaha markay timaado siyaasadda marka la falgelkeeda, marka anaga waxaa moodaa mataqaanaa jilka macnaha hadda waddankan yimid oo macnaha waaweyn oo anaga aan ka mid nahay inaan macnaha u gogol xaarina mataqaanaa. Laakiin waxay u baahan tahay kaliya macnaha community-ga ama jaaliyadda mataqaanaa Soomaalida mataqaanaa inay xoogaa dhinaca dhalinyarada yararka ah aad uga wacyigelisa arrimahaas mataqaanaa kuna dhiirigelisa mataqaanaa inay macnaha ay ka noqdaan ka mid noqdaan ama mataqaanaa ama ay active ka noqdaan ama ay firfircoon ka qaataan, kaalin fiican ka qaataan qaabka ay ula falgeli karaan society-ga ama bulshada ay ku nool yihiin, sababtoo ah noloshay ka mid tahay mataqaanaa. Marka taasna waa arrin muhiim oo meesha taallo.
Statekan anaga waan degannahay, I think inaa inta qof ay u oroday xafiisyo kala duwan badidooda, I think 90% ah waxa weeyaan waa dad ku dhashay Soomaaliya, Africa, oo markay halkan yimaadeen yaraan ku yimid oo politically active noqday.
Aad iyo aad.
So marka waxaa ku jira malaha number aad iyo aad u yar dadka halkan ku dhashay oo xafiis u orda. So xagga kale stateyada kale ma kala simannahay?
May, waa isku mid mataqaana, waa isku mid. Hadda aniga hadda Ohio hadda aan ka yimid mataqaanaa dadka labada qof hadda macnaha state ku jirta mataqaana representative noo ah wada Soomaaliya ku dhashay, laakiin iyagoo iyagoo yara yimid mataqaanaa oo wadankii macnaha la falgalay oo noloshiisa yaqaana mataqaanaa.
Yaraan ku yimid.
Iyadana Maine waa iyadana sidoo kale kuleysaan jeclaa mataqaanaa laba qof dadka hadda meesha ku jira waa dad iyagana wadanka yimid, laakiin noocan ma waxaa moodaa dadka macnaha wadanka yimid oo iyo kuwa hadda joogo ku dhashay halkan oo yararka ah inay aad u kala fog yihiin mataqaanaa ha, oo xagga macnaha xagga arrimahaas noocaas ha.
Kala fog yihiin, So dadkii yaryaraa ee siyaasadda Soomaaliya ee taabatay oo qalbiga siyaasadda kala ahaa, waalidkood siyaasadda kusoo jiray, yani la socday, ayaa markaa halka yimaadeen cudurkii iyo weli kusii jiraa inay ordaan oo siyaasadda aad ula socdo. Marka loo eego kuwa kale yaraan halkan ku dhashay, waxaad moodaa inaanay kala jeclaan yani madaxda waddanka u ordaysay iyo waxay qabanayaan waxa.
Aad iyo aad. Marka haddaa fiiriso Maxamed mataqaana waddankeena, dadkeena Soomaalida haddaa fiiriso dhaqankeena mataqaana guud ahaan siyaasadda kuliyata waxaa moodaa mataqaana DNA da inay ka mid tahay mataqaana. Haddaa fiiriso meelaha odayaasha fadhiistaan, wax kale lagama hadlo, waxa laga hadlo waa siyaasadda mataqaana. Fari ku dirig waxa la yidhahdaa mataqaana ay ka hadlaan oo looga hadlo mataqaana waxa waddanka ka socdo, gaar ahaan aniga waxaan ka hadlaa mataqaana waddankeena back Soomaaliya. Laakiin halkaana macnaha waxaa moodaa mataqaana inkastoo generationka macnaha waaweyn xoogaa noocan ma u jira mataqaana farqi ama mataqaana ama waxaa la yidhahdaa mataqaana gap ama mataqaana yani difference u dhexeeya mataqaana dadkii xaggii la falgalkii macnaha bulshada mataqaana xagga luqadii oo kale mathalan inay ka jirta mataqaana arrintaas. Laakiin guud ahaan laakiin waxaa moodaa generationka hadda aniga adoo kale mathalan oo macnaha waddankan macnaha iyagoo la yimid inaan xoogaa fahamsanahay mataqaana noocan ma mataqaana oo aan la falgeli karna mataqaana.
Yar yar.
Taada kalena macnaha saan sheegnay mataqaana DNA da mataqaana siyaasadda ay tahay mataqaana ha, oo aan dad macnaha markastaba u hanqaltaagaya mataqaana inay wax ka noqdaan.
Ay ku jirto.
Waana tusaale hadda lama noqdo mataqaana hadda qof kastoo maanta macnaha inta badan hadda macnaha u carara meel ma aha generationka meesha ku dhashay ma aha oo anaga aan dhalin ma aha, laakiin generationka asagoo yar yimid ama asagoo weyn yimid.
Sax. Marka kolley researchkaagaad ku jirta daatada badanaa weli marka hadhow dhammaysuba waxaad kala ogaan doontaa. Iminka ilaa hadda wax kuu soo baxay intaad la yaabto maxaa ku jira marka intaad Minnesota iyo Minneapolis, I mean halkan Seattle, Washington, kala duwanaansho ma jirtaa Soomaalida labada gobol ku kala nool?
Kolley tabaniyahow, taas waa su-aal aad u fiican mataqaanaa. Kala duwanaansho waa jirtaa, sababtoo ah Soomaalida macnaha meel kasta joogto xoogaa noocan ma state-yada macnaha ay joogaan xukumo. Mathalan hadda Ohio kale, for example, hadda soo qaadano Ohio, waxaa ka jirta mataqaanaa laba xisbi waaweyn oo Mareykanka markasta ka jira mataqaanaa, laakiin qaabka loo gala siyaasadda macnaha Ohio way ka duwan tahay qaabka Minnesota. Yani Minnesota waxay isticmaalaan mataqaanaa waxa la yidhahdaa mataqaanaa ward system, yani macnaha Ohio waxay isticmaalaan waxa la yidhahdaa district system. Marka labadaas macnaha qaabkood way kala duwan yihiin. Marka qofkan macnaha Soomaaliga ah mathalan macnaha marka waxa waaye Ohio jooga, stateka Ohio state mataqaanaa xoogaa noocan ma Republican waa mataqaanaa, yani uma furfurna qaabka Ohio ama Minnesota ama mataqaanaa ama Ama Washington ay tahay ma aha.
Ama Seattle.
Taas horta waa iidan wax jiro. Midda kaloo iidan jirta waxaa mataqaanaa waxaa u baahan tahay inaad hesho mataqaanaa xisbiga, inaad ka hesho mataqaanaa yani taageero. Sida badan macnaha Soomaalida markay cararayaan sida badan ama ay kursi raadinayaan, qaarkood xisbiga ma ka haystaan taageero. Laakiin qofka laakiin waxaa laga yaabaa markuu soo baxo oo macnaha ama lacag badan macnaha fundraising sameeyo mataqaanaa, soo saaro oo soo kulmiyo, In xisbiga markaas mataqaanaa ay ninkan qofkan la mataqaanaa waa samayn karo.
xisbi markaa ogolaado. Ee aqbal.
Ila markaas waxay fiiriyaan mataqaanaa qofka ani macnaha how much macnaha money oo macnaha oo raise gareyn kara mataqaanaa, fundraising macnaha ay ka fiiriyaan qofka mataqaanaa, qof macnaha lacag keeni kara maya, sababta waxaan waa dhaqaale. Yani siyaasadda sida badan macnaha waxaa lagu gala mataqaanaa qofka how much qofka mataqaanaa uu keeni kara lacag, yani oo influential uu yahay. Marka markay ka arkaan taasoo kale masalan oo qofkana macnaha firfircooni badan iyo karti badan sameeyo, markaasay rabaan inay siiyaan mataqaanaa ogolaansha ama mataqaanaa inuu macnaha tigidkoodii macnaha uu qaato oo macnaha ka mid noqdo.
Xisbiga ka tirsan.
Marka taasna waxoogaa noocan wax jira ka mid tahay mataqaanaa. Laakiin Soomaalida guud ahaan waxaa moodaa mataqaanaa meel kasta joogaan inay hanqalkooda u yahay mataqaanaa inay macnaha ay siyaasadda qayb ka noqdaan, taasoona macnaha keeni karta mathalan duruufaha dadkii macnaha meesha jooga u baahan ay ka mid tahay. Iidan ay ka mid tahay kale mathalan macnaha oo yani waxyaabaha qaarkood oo mataqaanaa yani dadkeena macnaha gaar ahaan waxyaabahan macnaha anaga valueska noo ah inaan macnaha ilmaheena mataqaanaa waxbarashadoodii, safetyga mataqaanaa ama ammaankii xaafadda aan deganahay, guryeyntii mataqaanaa ama guryaha arrimahoodii, waxbarashadii mataqaanaa aan ka hadlo mataqaanaa qayb ka mid ah inay tahay. Waxaasoo dhan iyadana waxay mataqaanaa waxyaabo ay macnaha xoogga saarayaan dadka macnaha Soomaalida ah, sabab maadaama ay og yihiin baahidii macnaha jaaliyadda ay og yihiin.
Sax, insha Allah marka aad gobolka Maine baa ku dhiman baan filaya, marka howlahaaga aad dhammayso next time ayaan si fiican u gudageli doonaa. Researchkaaga markuu dhammaado, wax walba ku dhamaada, inaad noo faahfaahiso.
Insha Allah tacaala.
Insha Allah. Maxaa ku dari leed?
Kolley waxaan qorsheynaa mataa insha Allah taala markaan waxaan dhameeyo kadib bedel mataa inaan kolley haddana mar kale aan wareego insha Allah tacaala, oon soo markaan soo dhameeyo daraasada inaan resultgeeda aan la soo noqdo insha Allah tacaala, ama natiijadeeda aan la soo noqdo oo aan community aan la wadaaga mataqaana wixii soo baxay.
Insha
Waxaan rabaa inaan ku daro kale iyada arrinta macnaha arrinta ku saabsan media ama mataqaanaa warbaahinta. Kulley macnaha iyadana dooriga ku leedahay mataqaanaa siyaasadda macnaha dadka macnaha falgalkiisa ama mataqaanaa communityga mataqaanaa soo u yahay macnaha active u yahay qeyb ay ka tahay. Marka iyadana macnaha daraasada qeyb ay ka tahay. Marka maadaama aan soo baxo Salaxley, waxa waaye local media ama Soomaalida media ay leedahay doorka isagana oo meesha ka muuqda mataqaanaa waa loo baahan yahay. Sida badan hadda waxay isoo baxay mataqaanaa Soomaalida local mediahooda mataqaanaa ay leeyihiin ama Soomaalida leedahay ee ka shaqeeya ama Ohio ama ka shaqeeya Maine, marta ma lahaba Maine. Macnaha waxaa warasida waxaa iga soo baxday stateka Maine ma jirto macnaha Soomaali TV ama mataqaanaa warbaahin ay leedahay ma jirto, kama shaqeyso mataqaanaa, weli ma sameynin. Waxaana keeni karta mataqaanaa maadaama weli ay yar yihiin oo community macnaha marka loo compare gareeyo mataqaanaa Seattle oo kale ama mataqaanaa Minneapolis oo kale ama Ohio oo kale loo fiiriyo, inay xoogaa naga yihiin weli, laakiin inay ka shaqeynayaan taas kaliya way ii sheegay mataqaanaa kaan wareystay. Marka local media mataqaanaa Soomaalida ay leedahay door fiican oo ka ciyaari karaa mataqaanaa Soomaalida wacyigelinteeda, door fiican oo ka ciyaari karaa mataqaanaa Soomaalida inay mataqaanaa ay la falgalaan yani issue-yada qaarkood macnaha markaas muhiimka mataqaanaa inay fahmaan. Marka teeda kalena waxaa iyada isoo baxdo kale mathalan oo aan ogaanay oona sida badan macnaa noqon karta waxyaaba mataqaanaa guud sida badan mediaha caadiga ah ee waddankan ka shaqeeya, mainstream media, sida badan macnaha arrimahaas communityga macnaha xoogga ma saaro. Wuxuu xoogga saaraa keliya mataqaanaa waxyaabaha negative-ka ama waxyaabaha mataqaanaa ama wax hadda wax u dhacaan oo kale mathalan, laakiin arki maysid mataqaanaa inay ka hadlaan progresska ama mataqaanaa horumarka ay community sameeyaan ama jaaliyadda Soomaalida ay sameysay. Mainstream media macnaha sida badan xoogga ma saaro. Marka taas waxay u baahan tahay mataqaanaa marka inay macnaha bedilka in local media anaga aan leenahay kale mathalan Salaxley noqoto ama yani nooc ay other media mataqaanaa inay iyaga doorkaas ciyaaraan oo markaas ay soo muujiyaan jaaliyadda mataqaanaa waxqabadkeeda.
Innaga marka aanu ka hadlayno arrimaha local ku saabsan, xaqiiqdii bahdeena aad iyo aad baan iskugu u dhiirigelinaa waxyaabaha wanaagga ku saabsan community-ga. Waxaanu ahaan malaha dadkii ugu horeeyey ee inta qof ee buuq qoortay Soomaaliya halkan aynu ku wareysano.
Oo gobollo kale kala yimid, waddan kale ka yimid.
Aad iyo
Marka communitygii waxaan isku daynaa inaynu dhinacooda wanaagsanna arrintu gaarto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Marka aad baad ugu faraxsanahay. Insha Allah marka dambe aad soo noqotana waxaanu ku hadli doonaa qoraaladaada iyo researchkaaga markuu kusoo dhammaado.
Insha Allah tacaala. Insha Allah.
Bulshadana waxaanu sheeganaa dee maanta waxaa marti noogu ahaa halkan nagala qayb galayay oo Ohio University ka socda Abubakar Sani, oo markaa warbixino diyaarinaya oo PhD candidate weeyaan.